Anigoo ah Faad Cali Yuusuf oo ka socda hay-adda Barwaaqo Voluntary Organization ee loo yaqaano BVO, maanta waxaanu halkan ku qabanay dumar 40 dumara oo lagu tababaray magaalada Oodweyne, kuwaasoo la baray waxbarashada dawaarka, waxyaabihii ay soo saareen, waxyaabaha ay soo saareen oo ay ugu muhiimsan tahay sidaad aragtaan bahashan loo yaqaano xafaayadda, taasoo laga sameeyey waxyaabo laga helo dalkeenna, waxyaabahaas oo caafimaad ahaan iyo maxay ahayday hygienical ahaanba intaba ku fiican, tayo sarena leh. Runtii dumarkaa la tababaray 40-ka dumar ah, muddada la tababarayey waxyaabaha la baray saan soo sheegay waxaa ugu muhiimsan taas iyo waxyaabaha kale ee la tolo, sida maxay ahayday dharka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale hay-addu waxay u qaybisay dawaaradii iyo waxyaabihii ay ka samayn lahaayeen. Maanta ujeeddada halkan aanu ugu qabanay loo soo bandhigay waxay tahay dumarka in la dhiirigeliyo, oo maadaama waxyaabaha ay soo saareen wax ka fiican waxyaabihii laynoo soo dhoofinayay ay tahay, in la dhiirigeliyo oo laga iibsado oo la ogaado ayaanu u soo bandhignay oo aanu u keennay magaaladan Burco, gaar ahaan NGO-yada iyo maxay ahayday dumarweynaha.
Galay maanta bandhigeedna lagu soo bandhigayo alaabooyinka nadaafadda ee dumarku isticmaalaan. ISF inta badan waxay u taagantahay horumarinta dumarka xagga dhaqaalaha iyo yareynta tacadiyada. Dadaaladan oo dhan waxay u sameynaysaa in dumarku ay yeeshaan khibrad ay wax ku soo saari karaan, iyagoo siduu Fuaad sheegay la siiyey adeegyo kala duwan, tababaro kala duwan iyo mishiino waxtar noloshooda u ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee BVO ay ula shaqaynayso bulshada, gaar ahaan reer Oodweyne. Qofka marka wax la baro iyo marka wax la siiyo way kala duwantay. Marka wax la baro qofkaasi dee wixiisii wuu sii isticmaalaya, laakiin haddii mar hal waxaan ku siiyo waxaas way kaa dhammaanaya. Muhiimadda ay alaabtani noo leedahay nadaafadda dumarkuna waxa weeyaan dee inaynu noqon karno shirkado waaweyn oo hay-adaha dalka jooga, kuwa Burco jooga iyo wasaaraduhu markay bixinayaan adeegyada dumarka inay idinka soo doonan karayaan, idinka dalban karayaan, odhan karayaan tusaale ahaan 100 xabo noo soo saara, 50 xabo noo soo saara, qoladaasaan heshiis idinla galaan ood ganacsigiina u madax bannaanaataan. Waxaan rajeynaya in hawshan halkan ka sii socon doonto. ISF iyo BVO na insha Allah way sii wadi doonaa dadaalada ay ku jiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa inaad noqotaan dad.
Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo borogaraamkan ay soo qaban qaabisay BVO, Fu'aad iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Mar labaad waxaynu ka hadlaynaa xirfadda. Xirfadda in la bartaa waa muhiim. Waxaad ku liibaanaysaa inaad xirfad barato adduun iyo aakhiraba. Waxaad noqonaysaa qof isku kalsoon, waxaad noqonaysaa hooyo samayn karta dhaqaale, ku filaan karta ubadkeeda. Marka xirfadda in la bartaa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Muhiimadda xirfaddu leedahay maanta o dhan haddaynu ka hadallo ma soo koobi karno, waayo nolosheenna dhan bay ifinaysaa. Xirfaddu waa wax wanaagsan. Dawarsade ma leh choice baa la yidhi. Marka mar haddaynuba maanta intaynu soo saarnay aynu wax inagu filan oo aynu kaga maaranno hablaheenna inoo soo saareen, waa inaynu taageernaa, ka barannaa. Hooyo kastana waxaan kula talinayaa inay barato xirfad siday u ifiso nolosheeda iyo ta qoyskeeda iyo ta ilmaheeda, oo aanay ciddaba waxba uga baahan. Marka hay-adda soo qabaqaabisay iyo tababarada bixisayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ka wasaarad ahaan. Ka hooyo ahaanna waxaan idin leeyahay, hooyo, fadhiga ka kaca, xirfadda barta. Adigoo gurigaaga jooga ha ahaato inaad quraac dubi karto, waxaad ku ifin kartaa nolosha dhan ee qoyskaaga, ilmahaaga waxbaad ku bari kartaa. Berrina maxaan adaa ilmahaas wuxuu noqon karaa ilmo isaguna soo saartay hooyo kartili. Hooyo kartilihunbaana ilmo fiican soo saarta. Hooyo qurux badan oo caafimaad qabta oon cidna u baahan ayaa waxay soo saari kartaa ilmo qurux badan. Sidaa darteed waxaan idinkula talinayaa ka hooyo ahaan inaad xirfadda barataan, mid kasta ahaato mid xirfaddu waa wax gacanta laga qabto, ficil gacanta laga qabto oon cidnaba maxaan
Soo bandhigeen BVO ama Barwaaqo Voluntary Organization iyo dadkii ay geliyeen juhdigan oo.
Waxbaristii iyo maaragtay xirfaddii ay bareen maxsuulkiisii ay maanta annaga indhaha noo saareen waa wax aada loogu farxo. Waa laga yaabaa inay waxyaabo badan oo horoo la baray ay jireen oo aanaan ogeyn, balse maanta annaga waxaanu hortaaganaho markhaati ka nahay hablahaas 40-ka ah wixii la baray oo ah waxyaabo aynu bannaanka inooga iman jiray in beddelkiisii ay noogu diyaariyaan halkan. Waxaan horta mahadcelin ballaaran u samaynayaa Ilaahay ka sokow ururka hindisay ee ma garanaysaa hablahan waxbaray ee wakhtiga iyo juhdiga geliyey, iyo hooyooyinka iyagoo hooyooyina iyaga laftigoodu dadaalayee wakhtigoodii siiyey inay waxbartaan. Waxbarashadan ay barteen maaha oo keliya ta waxbarasho intay barteen ay la fadhiisanayeen, waa waxbarashadaa wax badan oo kale aynu kaga maarmayno. Allaha ka xasaa ay siiyo, Alla miisaanka xasanaadka ha u saaro labadoodaba. Runtii waxaynu oran karnaa laba faa'iidaynu haynaayoo xirfad in la bartaa ma hawl yaraa. Xirfaddu waa sidaa walaalihii hore ay sheegeenoo waa wax aada u qaaliya, waa wax yacnii hooyo xirfad baratay wax badan oo ay kaga maarmaysaa. Waxay kaga maarmaysaa iminka xirfaddu dee hooyada waxay kaabaysaa dhaqaalaheedii. Sidaynu ognahay, qof iska fadhiyo meel fadhiya iyo qof saaka haba yaraadee wuxuun ma garanaysaa la soo baxaya dee isku mid maaha. Waxaa ka yaraanaya saboolnimadii, oo dadkeennu maanta hadday wada shaqo tegi lahaayeen dee saboolnimadan faraha badan ee maaragtay aynu sheeganayna ee aynu inaguna indhaha saarayna midhkii shaqeeyo oo keliyaata culays faamili saarnaado, dee waxaasaa ka bixi lahaa. Ku wax yar iibiye iyo ku wax badan iibiyaaba yacni wax uu iskafayn lahaa. Marka saboolnimadii way ka baxaysaa meesha marka qofkii xirfad la yimaado. Sidoo kale aabbihii iyo hooyadii dee iskaashi baa imanaya xaggii dhaqaalaha qoyska, oo maaragtay hooyadii halkay aabbahoo keliya ku tiirsanaan lahayd ee wax kasta ka sugi lahayd dee way ka baxaysaa. Waxaa laga yaabaa wixii waaweynaa mooyaane wax badan oo baahiyaadkeediiya bay kofargaraynaysaa oo iyadu daboolaysaa. Hooyo dhaqaalo haysataa waxay ka duwan tahay hooyo aan waxba haysan. Waxbarashada ilmaha xataa iska daa wax kale oo ma garanaysaa, ma diyaarin karto, ma diri karto, ma maaragtay kama caawin karto waxbarashada. Sidoo kale caafimaadka, labadaasba kor u qaadisba ku samaynaysaa hooyada hadday dhaqaalo haysato. Waxay kaloo samayn kartaa hooyadu, waxay noqonaysaa hooyo u dhisan niyad ahaan oo way ka duwanaanaysaa hooyooyinka maaragtay.
Ururada yihiin iyo hadday qoladan hay'adaha yihiin iyo hadday yihiin dowladda intay qolada arrimaha bulshada, aad baan idin wada salaabayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Horta waxaan aad iyo aad ugu farxay oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha wax soo saarka sameeyey. Wax soo saarku wax qiimo le weeyaan. Haweenka innaga haddaynu haweenahayna inaynu wax soo saarno, inuu meel iska keenno, horta waa wax aad u cajiiba. Annagu waxaan ahay, anigu horta magacaygii baa la laabee, Seyni Xamse Cabdilaahi la yidhahda, dalada qaran, midowga dalada qaran baa ka socda. Gudoomiye ku-xigeenkoodii baan ahay, gudoomiye baa naga yara maqan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hablahan wax soo saarka soo saaray. Annaguna waxaan doonayna inaynu ku dayano oo lagu daydo oo laga iibsado, oo maanta dee waxaynu isticmaalnaa waxyaabo kale oo dabada laga keeno, meelo kale laga keenay ayaynu isticmaalnaa, oo wax laga sameeyey iyo waxay ka samaysay intoona aynaan garanaynin. Maanta mar haddaynu soo saarnay inagu aynu xirfad keennay oo weliba baahiyihii ugu aasaasisanaa la soo saaray, aad iyo aad bay aad hablahaas ugu mahadsan yihiin. Hay'adaha tababaray ee xirfadaha baray hablahaana aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waxaan leenahay Burcana ku soo dhowaada oo habla haween.
Waxaan ahay dadkii wax la baray, farastigii wax la baray baan ka mid ahay, ururada ka mid ahay. Xirfadana la baray waa xirfad qaaliya. Markii ugu horreysay xirfaddani waxay isugu jirtay xirfad waxbarasho, waxbarashada asaasiga iyo xirfaddan dawaarlayaasha. Aad iyo aad baan horta xirfaddan aan uga faa'iidaysanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ICF oo iyaduna hirgelisay barnaamijkan in la barto xirfadahan imaan ka hadlayo kale, iyo waxaan kaloo iyaduna aan u mahad celinayaa NGO-ga Barwaaqo oo isaguna ilaa maalintii aan hawshaa bilow naloo bilaabay iyo ilaa waqtigan na garab taagan. Hawshan horta alaabtani waa alaab haweenku ay isticmaalaan. Waxaan ka codsanayaa haweenweynaha ama NGO-yada ama gobolka Togdheer in ay naga soo iibsadaan. Waan tollaa iminka intana waa in muunada weeyaan, laakiin iyadoo noo bacaysan baa noo taalla. Gobolka Daadmadheedh tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisa dhammaan waanu geynay, iyadoo ay nala socoto Barwaaqo waanu geynay, goob kasta waanu geynay. Dee waxaan jecelahay insha Allah in gobolka Togdheerna isaguna NGO-yadiisu ay naga dalbadaan, iyo iskuullada kale waa loo baahan yahay, waa lagu qaybiyaa.
Dowladda iskuullada kale waa lagu qaybiyaa. Marka waxaan jecelnahay in nala soo dalbado. Aad iyo aadna u mahadsanti.